Bismillahi raxmaani raxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba dunida daafeed ay ka joogaan, maalin wanaagsan ayaan leeyahay. Soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xaaladihii u dambeeyey magaalada Baydhabo. Baydhabo waxay martigelisay dhammaan maafiyadii cadowga ummadda Soomaaliyeed ahaa, gaar ahaan cadowga Koonfur Galbeed ahaa ayay Baydhabo maanta martigelisay. Baydhabo waxay martigelisay kuwii dib u dhigay, kuwii dadkeedii, shacabkeedii barakiciyey. Baydhabo maanta waxay barakicisay kuwii shacabkeedii xasuuqay oo laayay. Baydhabo waxay martigelisay kuwa dhuunta ugu taagan deegaanadeeda duulaanka ku ah. Hase ahaatee, xaqiiqdii waxaan rabaa shacabka inaan la wadaago, Xasan Sheekh Maxamuud waa soo dhoweynay, magaalada Baydhabo joogaa. Waxaan rabaa shacabka inaan u sheego, Xasan siduu noola dhaqmo ayaan ula dhaqmaynaa, siduu noola dhaqmo ayaan ula dhaqmaynaa. Xasan hadduu sharaf u imaado, Xasan hadduu isqaboojiyo, Xasan hadduu isdejiyo, Xasan hadduu daayo cadowtinimada uu noo qabo, Xasan waan soo dhaweynaynaa, warkiisana waa maqlaynaa hadduu Ilaahay idmo. Wixii markaas nagula taliyo oo Koonfur Galbeed dan u ah waa ka dhegaysanaynaa, laakiin Xasan ka yeeli mayno. Mobilkii kala raadinaya meeluu iga dhacay maaqaan baktiya xageebuu ku dhacay, foonka iga maqane. Xasan wax allaale wixii oo Koonfur Galbeed horumarkeedii iyo baraaraheedii iyo degenaanshaheedii ku jiro oo hadduu noola imaado, Xasan waa soo dhaweynaynaa. Wax allaale wixii Koonfur Galbeed dib u dhaceeda ku jiro, Xasan ku soo dhoweyn mayno. Mobeelkiibaa Ilaahay amarkiis iga maqan, meeluu ku dhacday la sheeg ya. Mobeelkii labaad baa iga maqan, wallaahi uma jeedi ya meel uu ka dhacday la sheeg. Waxbaan rabaa inaan idin tusiyo ood la yaabtaane. Sheergaraynta online-ka ah. Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Baydhabo asaga iyo wafdigiisii si runtii qurux badan baa loo soo dhaweeyey. Saaad ku ogeydeen, reer Koonfur Galbeed gobonimo iyo martisoor. Xasan welcome baan leenahay. Shirka berri ayuu furmayaa. Xasan hadduu wanaag leeyahay, reer abtiyaashiisii muusan khiyaameyn lahayn. Annaka wax wanaagan ku sugayno hab yaraatee Xasan Sheekh Maxamuud ma jiraan. Koonfur Galbeed haddaan nahay, dadka jamaahiirta jilbu culusta Koonfur Galbeed oo u soo dhibtootay, u soo dagaalantay, juhdi u bixisay, habeenii maalin u taagneed, oo uu ka mid yahay guddoomiyaha guud ee Gurmud Qaran oo aniga ah, Xasan wuxuu ku samaysan yahay baan ognahay. Xasan maanta wuxuu yidhi Shabaab baan dagaal la galayaa buu yidhi. Shabaab maa dhulka reexidkayga, carruurtayda, abtiyaashood keliya miyaa Shabaab joogo? Ya wuxuu leeyahay Shabaab baan dagaal la galayaa. Shabaab waan aragnay, maa Xaradheer iyo meesha la yidhaahdo meeshii oo ciyaalkii abtiyaashooda Ruunirgood iyo Hilowlagaab iyo Jowhar iyo meelahan dhowdhow keli miyaa Shabaab dagaal? Dowladdii dhan halkaasu ku soo koobay, ciidankii dowladdii oo dhan halkaasu isugu geeyey, ciidamadii dowladdii Soomaaliyeed ee qaranka lahaa ee Soomaali oo dhan ay ku midaysaneed. Halkaas wuxuu yidhi Shabaab baa la dagaal. Dadkii waxaas ugu sheekaynaya ya hal meel kale oo askari dowladda ay leedahay uu taagan yahay xabad, yani hataa kuwii Shabeellaha Hoose joogay wuxuu yidhi howlgalka joojiye, hala joojiye. Wuu ka joojiyey. Howlgal ma lahan, dagaal ma lahan, horay u socod ma lahan, dib u xureen ma lahan. Sababtoo ah meeshii Shabeellaha Hoose ahayd wuxuu rabaa inuu mooryaan oo xashiish beerto inuu ku abuuro rabaa meeshayda ya mooryaanta oo daroogada beerto oo meelihii Beriiri iyo dhulkan oo aan ognahay wixii laga soo maray iyo dib u xureyntiis iyo rafaadkan u marnay oo aan ognahay, halkaas buu rabaa inuu yani waxyaabaha noocaas oo kale ah. Howlgalkii meesha ka socday buu joojiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan waxaan leeyahay marka anaka waa kula socnaa, wax allaale wixii aad noola timaado ayaan kugula dhaqmaynaa. Berri asagaa shirka furi doono. Waxyaabo shakii fara badan baa jiro. Waxaa la socdo guddoomiyihii guud ee ciyaal weero ee Fiqi baa la socdo, guddoomiyaha guud, aas-aasihii ugu weynaa, ahna hadda wasiirka arrimaha gudaha, ciyaal weero Fiqi ayaa la socdo oo aad u bahdilin. Gurmud Qaran baan soo dhigay, asagoo quus qaatay oo wax salaama la waayey oo meel walba ceebihiisa ay yaallaan oo lagu dhaga hadlo, oo hadduu Ilaahay ku idmahayo wixii uu dowladnimadan iyo qarankii dhisnaa ay u soo mareen iyo fadeexaddii ay kala kulmeen, fadeexaddii baa matarantay noqotay. Walaa yaxiiqu lmakru sayu ilaa biahli makri baa la sameeyey, been baa la sheegay, qaran baa lagu been abuurtay, dowlad dhisin baa la weeraray, qabiil ahaan baa xoolo loo qashay, 91 baa loo noqday, kursigii baa yaani muxuu ahaa ilaa waa ilaa lagu been abuurtay. Xasan Sheekh Maxamuud marka inuu harsado ma sugaayo oo kursigaas inuu ku naaloodo oo nabad ku joogo, danta waxaa ku kaliftay inuu u yeerto tuugo meel walba ay jirto, ya oo dowladnimadii ay la wadaagto. Dowladnimada tuugaa gacanta ku dhigtay, khaa'imul waddan baa gacanta ku dhigay. Waad aragtay Cabdalla Muumin ninka la yidhaahdo, weriyaha rugcadaaga ah, wuxuu yidhi hala xiro tuugii weynaayo asaga cayn jiray oo beejada lahaayo oo qurunka ahaayo oo hadda ka hor Holanda dhexdeedii aan yacni saan ugu galay aad ogtihiin ka Gurmud Qaran ahaan, oo asaga cayn jiray oo Allah doqonay dabkaa dab dhihi jiray, Soomaali oo dhan aniguun iga cabsado, wuu ogaya asagan. Daahir baan ka wada la soo Daahir waa ninkaan ka hadlaayo, ya anuu iga cabsadaa ka Gurmud Qaran ahaan, mii fahamte? Ya albaabka gurigiis hortiisii baa shir jira aad ku qabtay. Waxaan afkiisa ka tolay berri baa qarax dhacaya, dib dambe kamaadan maqlin. Waxaan afkiisa ka tolay dadkii uu baadi jiray, xawaaladii lacagaha baadka lasoo dhigi jiray, ninkii soo muslimiyey baan ahaa ninkaas asaga ah. Kii oo Xasan suuqu cayn jiray aad ogeydeen oo wuxuu ku samayn jiray aad ogeydeen ayaa Villa Soomaaliya loogu yeeray oo lagu soo dhaweeyey. Ya Villa Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey, waad aragtay. Cabdalla Muumin oo weriye ah oo xuquuqda aadanaha wax ka yaqaano, Amnesty International ka soo shaqeeyey, degmada Diinsoor ka ku dhashay, beesha Doqondiida u dhashay oo reer Diinsoor oo elkoola ah na xabsi buu geeyey. Wuxuu yidhi hoteelkaas ha ku xanibnaado, yuusan dhoofin. Kooxdaana wuu keenay fashilka iyo maarkina waxa inaysan dowladnimo, astaan dowladnimo inaysan meesha oolin bay ku tusaysa. Astaan dowladnimo waxa la yidhahda ma jiraan. Dowladnimadii wuxuu ka fahmay Mise Gawaay iyo meesha la yidhaahdo Ruunirgood iyo meesha la yidhahdo Jowhar iyo Xaradheer iyo dhulka noocaas ama deegaanadaas oo meesha Raxiidkeyga iyo meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal iyo masaajidkii Cali Gaduud, dhulkaas besa dowlad ciidankeeda halkaasay joogaan. Dhinacan Xawaadlo waa la khiyaameeyey, Xawaadlo waa qaxay. Meeshii Xawaadlo ahayd oo Xasan reer abtiga u ahayd waxaa ku dhacay waxaan horay loo arkay. Cali Jayte Xamar oo isaga cararay. Ugaaskii guud beesha Xawaadlo, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, wuu cararay. Wuxuu u cararay magaalada Nairobi wuu joogaa, halkaasuu u cararay. Meel la seexda ma lahan. Nin Xawaadlo ah oo maanta gurigiisa seexan karo oo gobolka Hiiraan haba yaraatee ma jirto, sababtoo ciidan dowlad oo dhan baa loo diiday, rasaastii buu u diiday. Waa aargoosi 2016-kii ilaa iyo 15-kii, wakhtigii maamulka Hirshabeelle la dhisaayay, aargoosi Xasan uu ka aargoosanayo ree abtiyaashiisii daraaddeedii rasaas u diidyey, cunaqabateen saariyey, ciidan u diidyey, hub u diidyey, halkaas ree abtiyaashiisii inuu ka aargoosto. Khalaas, Xawaadlo maanta haldoorkoodii waa u dhammaatay, khaasatan beesha Cali Madaxweyneha layidhi. Ninkii reer Cali Madaxweyne la qabto waxaa loo gudbinayaa baa layidhi asaga tara sidata malaha Kuunyo Barrow ilaa iyo Jilib ilaa iyo meeshii dhaytobaka loo wadaa, halkaasaa la geen baa layidhi. Yaa halkaasa xadka looga oofinaya baa qaraarka ay soo saareen. Waay nimin ree aqoona, qolada aqoonta layidhi, aqoon la yidhahdo ayaa u tagtay. Ree aqoon ay dhahaan baa u tagay, Buqa Qable ugu tageen. 60 nin bay ahaayeen. 60-dii nin waa la xanibay oo xabsi bay ku jiraan.
Waxaa la yidhi meelaad u laabataan ma lahan, cun cab, meeshaan jooga, xaradan jooga, dagaal baa lagu jiraa baa layidhi. Halkaas habsi ku jiraan. Xaaladii way adkaatay, jawgii aad buu xumaaday. Waa khiyaano loo degay bay ahayd. Cali Jeyte hadlaya miyaad aragtan? Cali Jeyte Xamar ku dhuntay, halkaasaa lagu waardiyaya, halkaasuu iska galay. Yaa waddo la maray iyo jid la mara haba yaraatee ma jirto. Meel walba waa go'doon baa laga saaray. Waxaan yaa sabab u ahaa? Waa aargoosi. Barnaamijkan markuu bilowday baan ka hadlay ka gurmud qaran ahaan, aqoon-yahan, indheergarad, waxa soo socdo iyo waxa lagu jiro iyo waxa la geli doono, xaaladda meeshay ku dambeyn doonto, horey baan u sheegay ka gurmud qaran ahaan. Laakiin yaa dhegaysanawa? Fashilkii dagaalkii Shabaab waa lagu fashilmay. Dagaalkii nimankii Shabaab lagula jiray waa lagu fashilmay, khalaas, dowlad ma jirto. Intaas kadib, walaalayaal, Baydhabo beri waxaa furmi doona shirkii dib u heshiisiinta. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gaarsii fariintayda: cadowga midka oo dagaalka Koonfur Galbeed kula jiro, waddo loo raac uu leeyahay, waa naqaanaa, waa iska celinaynaa. Kii af wata af baan isaga celinaynaa, kii gacan wata gacan baan isaga celinaynaa, kii gacan wato gacan baan isaga celinaynaa. Waa fahamtay soo maa? Laakiin madaxweyne Cabdicasiis, kuwo adiga kula nool baa Koonfur Galbeed baabi'inayo oo lacagna qaatay. Liis magacyo raba inaan tiri ii sheergareeya. Maxamed Cali, soo qabso, soo qabso. Guddoomiyaha guud ee difaac qarnow, soo qabso. Maxamed Caseer, mii fahamta? Guddoomiyaha guud ee difaac qaran, barnaamijku difaac qaran gey baa barnaamij difaac qaran gaarsii. Soo qabso mar labaad guddoomiyaha guud ee difaac qaran.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam gudoomiye. Annaka cadowga hoosteeni buu ku dhashay, may maqashaa?
Aad iyo aad baa, guddoomiye, lagu maqlaa, aad iyo aad baa lagu maqlaa. Adu may maqashaa?
Si fiican baan kuu maqlaa, guddoomiye. Maanta Xasan Baydhabuu tagay. Xasan weji kasta noole baana diyaar baan u nahay, laakiin maanta in muddo barnaamijka hadda waa sii waday. Guddoomiyihii guud ee ciyaal weero Fiqi oo runtii aad loo yani loo qiimo taray oo la baabiyey caqliyan maskaxiyan baa meesha ku soo dhaweynay. Baydhabo waa taqaanaa, hadda kahor waxaa loo diray Mahad Salaadiyo iyo raggii ragga aysan goloolshiyo odaytinimo hadda kahor loo diray. Wax badan baa lasoo maray. Waa dagaal baana lala galay, waana lala dagaalamay, dagaal dhan walba leh waa lagu soo qaaday.
Okay, aan share gareeye, isug, aan share gareeye ku
Share gareey.
Dhammaantiin share dhaca. Maanta warka waa xasaasi. Qaawanaan baa lagu wada hadlayaa maanta, qaawanaan baa lagu wada hadlayaa maanta, qaawanaan baa maanta lagu wada hadlayaa. Gurmad qaran maanta qaawanaan baa lagu wada hadlayaa. Hala share gareeyo. Qof walba oo Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in uu share gareeyo. Gurubyada oo dhan geeya, gurubyada oo dhan. Aniga haddaan share garaynayaa, haddaan share garaynayaa, gurubyada oo dhan baan hadda geynayaa biidmillahi albaari. Maanta hadal maanta Soomaali hadday wax ku qaadanaysa, maanta waxaan u sheegaynaa, hadday wax ku qaadanaysa way ku qaadanayaan, haddaysan ku qaadanayna ayagaa cirka roobko, ayaga ayaa cirka roobka og. Reer Koonfur Galbeed hadday wax ku qaadanaya, waxaan u sheegaynaa: allaahuma ballaqtu, allaahuma ballaqtu, allaahuma ballaqtu, allaahuma ballaqtu. Meel aanan geyin ma jiro. Warkaan cirkaan geeyey, meel walbaan geeyey.
Ku soco, ku soco.
Nimiyo, horta aad baan kuu salaamayaa adiga gurmad qaran ah iyo daawadayaasha gurmad qaran oo dhan waan salaamayaa. Maanta hadalku isma saarno. Waxaa laga hadlayaa waxay tahay xaaladda dalka u maray, duulaanka ka dhanka ah dowladda Koonfur Galbeed oo ay ku wadaan Hawiye Action Group. Waxaan qaranayna ma jiraan. Waxaa beesha caalamka dhaqaale looga qaatay in dalka Al-Shabaab lala dirirayo. Al-Shabaab waxaa lagula dagaalamayaa oo keliya deegaanada beelweynta Hawiye ama Hiraab. Xawaadle hub iyo rasaas iyo saana midna laba siin. Asagaa si ciyaal inta laga laayay buu nafla dirir iyo xaalad ma aragta asaga u gooni ah ku dagaalamay. Okay, deegaanada maanta dhaqaalaha ugu badan iyo hubka ugu badan la geeyey waa deegaanka Hawiyaha uu leeyahay oo Hawiyaha degan yahay ama Hiraabku degan yahay. Gobolka Shabeellada Hoose oo kale dhaqaalaha ugu faraha badan baa la geeyey xildhibaan hebel Kabaale, xildhibaan hebel, xildhibaan hebel, xildhibaan Faxday. Halka annaga haddaan nahay beesha Mareexaan, senatarkii iyo xildhibaanadii, senatarkii oo gobolka ta yimid iyo Al-Shabaab baa la dagaalamaya, hal rasaasa waa loo diiday. Waxaa kaloo dhacay ciidamo Garbaharey ka soo baxay oo Ciidan Beled Xaawo ka soo baxay inay u gurmadaan, amarkii waa la diiday. Wasaaradda gaashaandhigga oo dowladda Hawiya Action Group baa diiday. Ummadda Soomaaliya waxna u biyaaminaan doonayna. Maxaa la rabaa marka? Hawiya power, Soomaaliya baaba. Waad arkaysaa qaaqlayaashii Hawiye oo dhan in Xamar ay ku xaroodeen. Unukaala dowlad waxaasaan Soomaaliya uga digayna. Dowladnimo Soomaaliyeed iyo nidaam Soomaaliyeed oo dalkan ka soo socda ma jiro. Waxaan rabaa kuwa shaqaalaha ee Raxaweynta ah iyo kuwa shaqaalaha Mareexaanka ama Daaroodka ee asaga u shaqeeyo ee dowladda Hawiya Action lama dhihi karo, wasiirro lama dhihi karo, xildhibaano lama dhihi karo, kuwa shaqaalaha u ah ee asaga u shaqeeyo ee nidaamkan Xasan Gurguurte iyo waxaan uu dowladda ku sheegaya kala shaqeeya ee Hawiyaha leh ee Daarood kale, waxaan rabaa inaan u sheego in aan meeshaasi wax dowlad ah iyo wax dowlad u eg iyo wax soo socdo midna aysan jirin. Dhaqaalihii dunida laga qaatay dhul Hawiyaa lagu qaatay. Dhaqaalihii dunida laga qaatay Al-Shabaabka lala dagaalamaya waa Xaradheere intuu udhexaysa Jowhar way. Ma aragta? Bay waa kala xiran tahay, ma haystaa wax Al-Shabaab qandaraas lagu dagaalamay? Bakool waa kala xiran tahay, ma haystaa? Gobolka Gada ma haystaa? Jubbada Dhexe ma haystaa? Adiga aad ka soo jeeda ma haysaa? Ma jirto. Waxaasoo dhan marka sug, haddana aan sheergaray. Sog, sog, sog. Maanta qaawanaan baa lagu wada hadlaya. Qaawanaan guddoomiyahana waa fadhiya, guddoomiyihii Gurmad Qaranna waa fadhiya, Difaac Qaranna waa fadhiya. Wax badan baan annaga ummaddan ka qaranaynin oo aan u aamusnayn, oo aan u aamusnayn, oo aan lahayn ha gaaraan, laakiin maanta si fiican malay maqlaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Beejkana meel walbaan geynay maanta.
No problem. Gurmud qaran meelo badan lagu qiiban doona hadhow, adaa degsan doono oo Difaac Qaran baad gelin doontaa. Ku soco.
Difaac Qaran already waaba galaybo, already wuu galay. Waxaan rabaa marka shaqaalaha asaga u shaqeeyo, hadday xildhibaano ahaan lahayd, haddii wasiirro ku magacaabo, waad u jeedaan hubkii dalkan yimid Soomaali looma qaybin. Al-Shabaab meel walba waa joogaa, looma qaybin. Hubkii dalkan yimid dadka lama wada gaarsiin. Dhaqaalihii lagu qaatay Al-Shabaab la dagaalankiisana Hawiya qadaraaskaas qaatay. Waad ogeyd Farataag inta Gada tegay uu yidhi Al-Shabaab baan la dagaalamaya, oo xildhibaano kale u yeertay oo doonaya inuu guluf colaadeed Baar Dheere ka sameeyo in la soo celiyey. Waad arkaysa, guddoomiye. Halkaa markay xaaladdii maraysa, marka maanta Koonfur Galbeed waxa loo aaday Xasan waxaa ka go'an koobi waaye. Xasan wuxuu koobi gareeyaa Farmaajo. Wuxuu isleeyahay maadaama Cabdicasiis Lafta Gareen Farmaajo abti u ahaa, wiil aad abti u tahay Fargeeto meesha geyso. Shalayto ninkii caytamaya Fiqi buu ahaa ee dhahaya Raxaweynta, Mareexaanka, Daaroodka dalka unuka iskale. Maanta wasiirka amniga iyo dib heshiisiinta way. Waxaa la socda Ilyaas Isbaaro oo beesha Eelay u dhashay oo dhahayay hubkiina qaatoo dagaalama. Marka horta meeshan waxaan maqli jiray idaa kaana di'bu xaakimun halaka alqanam. Haddii dhurwaagu noqdo xaakim, arigu waa baaba'ay. Horta maanta ha dowladda aan adigu maanta Soomaali intaad la soo hor istaagtaan aad leedihiin dowlad baa ka jirta dalka, waa dowladda wasiirka amniga, arrimaha gudaha iyo amniga iyo dib u heshiisiinta yaa ka ah Fiqiyo ciyaal weeraa. Waxba isu qaran mayno, qawanaan baa lagu wada hadlaya. Dowladda maanta aad leedahay dalkan aan u shantirino oo waqti siino, horta waa dowladda noocaas. Qof walbo caqli leh oo wax garanaya saakayto. Hadda ka horaa waxaa yidhi Maxamed Siyaad, Allahu naxariista, waxaa u tegey niman Jareer. Wuxuu yidhi soo dhawaada dalkii, dimuqraadiyad iyo nidaam iyo howle iyo waxbaan ka waxaynay oo Soomaali waa siman tahay oo nidaam baa dhacay oo xilalkii waa loo soo yidhi jug hoose minay jirin Janan Jareer maxaa loo waayay? Hadda Xasan Culusow, Gurguurtow, adiga iyo nidaamkaaga maxaa loola ayaa degaan Daarood ama degaan Raxweyn ama degaan Digil ama degaan kale oo Al-Shabaab lagala dagaalamayo oo xildhibaan kale oo hub Xamar ka qaadanayo? Ilaan Yuusufka waa qaatay, Afcadday waa qaatay, Sambu maxuu ahaa magaciisii, Senator Siciid Hebel waa qaatay, kii Saruur waa qaatay, kii Masdile waa qaatay.
Masdile.
Ilaan hubkan qaranka iskale madaxweyne Soomaaliya haddaad tahay, maxaa loo waayey nin Dabaro xildhibaana hubkaa qaato oo Iidaale?
Xaadoole ku dar, Xaadoole, Xaadoole.
Xaadoole ku dar, ha, Xaadoole waa qaatay, Masdila waa qaatay, hebel waa siisay.
Jacfar.
Ummaddii ma dowladdaadii macnihii maxaa ku indho buuxiyey oo ku indho buuxiyey oo kaa badnaaday afartan wiiloo Hawiyo qaaqlayaasha ah? Ma waxaa ku indho buuxiyey afartan wiiloo mooryaanta ah? Kursigaana sixir baad ku heshay, anaa hadda kuu sheegay, wallahi sixir Xamar baa anigu joogay. Kursigaan sixir baad ku heshay. Soomaalina kuma rabin, Xasanow, qaawanaan baynu ku wada hadlaynaa. Soomaalina kuma doonayn. Sixir baad ku heshay, hubna ma haysan, dhaqaalana ma haysan, awoodna ma lahayn. Ninkaa miskiinka ee madluunka ah ee hadda aad bahdishay ee Deri ah iyo sixir aad sixiratay, labadaa nin oo Daarood baa horta ku heshay kursiga.
Gacan kurimis waay.
Gacan kurimis.
Gacan kurimis loo diray, gacan kurimis.
Maskiin wey ninkaas, maskiin wey, akhi, laa ilaha. Warkaas war adduunka xaga ku artay nin siyaasiyaa tahay, ninku dhahayo siyaasaddan ku cibaadaysanayo, jannaan ku raadinayo, siyaasaddii soo tii qayaanada ahayd maaha, siyaasadda soo tii baahayd maradabada ahayd maaha.
Siyaasaddu miyaan cadaab lagu
Aan kaa dhexgale, kii ku matalaya Xamse Gacan ku Rimis hataa keligiis madax banaani uma safri kari, hataa haddii waddamada dhodhow aado. Faarax Cabdiqaadir aa lagu daray oo ilaalinayo, macnaha waa la daba dhigay. Ku soco.
Ninkaas wax laga hadla ma fiiri ficilka istikiinka xalaal miya mise waa xaaraan? Sheegsheegiisa ka xun.
Ku soco.
Sheegsheegiisaa ka xun. Kaasi wax laga hadlo iyo wax loo hadlo iyo wax laga weydiiya ma istahilo. Wax dhintay weeye miskiinka halkaa fadhiyo. Ninkaasi awalna waardiyaha meesha Xasan Sheekh Maxamuud iskoolkiisa waardiye ka ahaa, asagoo ra'iisul wasaarahaasa ka badan ee masab iyo masiir iyo waa midda cara maanta ay Puntland halkaa la jirtay le. War waxani maxaa noo keenay? War waxani maxaa noo keenay? War waxani maxaa noo keenay ay ku hayaan oo ay ayaga ishaan gacanta saa afka u qarinayaan oo ay leeyihin: maxaan maanta faa'idnay? War maxaynu helnay? War maxaan ka helnay nidaamkii aan anagu ridnay? War ma waxaan u shaqaynaynay Saadiq John? Ma waxaan u shaqaynaynay Xaadaale? Ma waxaan u shaqaynaynay Masdire? War waxaan u shaqaynaynay waxaan aad aragtay dowladda lagu sheegay. Horta waa taas nimayo. Marka adinka Raxweyne waxaan leeyahay, annagu horta difaac waa xiran oo diyaarad baa nagula imaan karaa. Haddaan nahay gobollada Bu'aal, insha Allah waa xoraysanaynaa. Tani dowlad ma ahan, dowladdan Masar bay ku xiran tahay. Dagaal baa horta bilaaban doona ahli ah dalkan oo aad u adag baa bilaaban doono. Dhammaanteen gudaha wada tegi doonaa. Dalkan in laga xoreeyo mooryaanta qabsatay ee Masaaridu wadato waa muqadas wey, ma laga labalabaynay. Adinka marka Raxweyn waxaan leeyahay, waxaan idiin sheegayaa, meeshaan dowladnimo taalle, meesha dhurwaayada xaakimka ka noqdeen wasiirada laga dhigay ee mooryaanta wasiirada ka tahay oo waxaad aragtay ka dhacayaan oo unukaa leh. Maalin waxaan arkaya guddiga cadaaladda baa guddoomiye waxaa lagu daray Saadiq John. Xitaa laa yaktab walaa yaqra, waxba ma yaqaan. Marfish halkan ku yaal London uu joogi jiray, baabuur faan uu qaad ku dhex gadi jiray. Fiiri, qaad ku dhex awalna dilaa buu ahaa. Ku shil oo Soomaali ah uu ku dilay carruur 12 ah. Bal fiiri dowladnimada aan raadinaynaa kuu sheegaa iyo waxa aad ka raadinay. Kiiba waxaa la yidhi waa guddoomiye ku-xigeenka guddiga cadaaladda. 1000 Soomaali ah ayuu wuxuu ku dilay 12 ubaxii dalka Soomaaliyada. Markaasaa la musaafiriyey. Jaamacad kama soo bixin, aqoon ma lahan, na nadiifa ma lahan, gacantii Daahira wax dugtee. Dowladnimada waa nooca. Haddana shacbiga dhiiggoodaa la banaystay.
Shalay dhiigii cabkii Axmed Madoobe ahaay oo dabadhilifka Kenyaanka ahaa Jabuuti loogu yeeray. Waa Ismaaciil siduu rabaya. Ku soco.
Nin waxaa la yidhi hadda ka hor baa maamaha nin oday oo dhintaan yaa maamaha qataran ka hayaayo. Wiil baa hadda ka hor waxaa la yidhi qooraha aabbihii buu jiiday. Markaasuu ku yidhi: hooyadaa baad ku dheeraysay. Madoobe horta hadduu hadda Jabuuti aado ama xiriir la yeesho Jabuuti, asaga unbaa cimri degdegiisii soo dhaweynayo o isku dheeraynaya maahe. Horta wuxuu ka helaya mal ninkaas 300,000 oo Soomaali ah oo Ciise iyo Canfarow meesha ku haystaa oo daqsiga cuno oo gaajaysan oo dhibaataysan. Reer Jabuuti adna waa ka warqabtaa, anna waa ka warqabaa. Wax macno ay leeyihiin male. Meesha uu tagay cadaawad unbuu kusii beeranayaa, cimrigiisa unbay sii gebagabaynaysaa. Maalin dhawet waxaan maqlay senator nin la yidhaahdo Peter Kagwanja oo aad aan u dagaalsanayn oo aan meel walba ka dagaalami jirnay, oo Peter Kagwanja la yidhahdo halis ahaa, ayaa wuxuu yidhi waxaan wax ka raadinay 12 sano, waxaan wax ka raadinay xalkii xaduudda ayaan dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya ka raadinay. Wallahi inaan bay ku sheegay halkaana beejkay ku qoranta. Wuxuu yidhi beelihii degaanka deganaabaa cadaawad xoog la ayagoo isbahaysanayo cadaawad muujiyey, waxayna isku bahaysanayaan in dalka naga difaacdaan, maadaamaan annagu ka raadinay Qabridahare xalkii iyo Fiiq aan ka raadinay oo aanan ka raadin degaanadii dadka deganaa iyo degaankooda aanan ka raadin, waa ku khasaarnay, waa ku fashilnay. Si toos u yidhi. Waxaana cimrigaani waa soo baaba'ay. Kenyada wix meel baa ka soo xiratay ninkan. Jabuutidaa aragta marka hadduu marka uu Jabuuti wax ku qabanayo asagoo Kismaayo joogo, Jabuuti xiriir uu la yeeshay ee Irir Samaale iyo waxaan wax ku qabanayo, horta asay u taallaa, laakiin wax macno wax kaasi leeyahay male. Annagu Xasan Culus oo Gurguurtan runtaa loo sheegay, dib dambe qof u qaadanaya mal. Dadkan dib heshiisin maamul bay samaysanayaan, degaanadoodii xoraysanayaan, ruuxaantina waa la joogtaa.
Gadoomiye, maxaa loogu jaray Aadan Madoobe nalka korontada? Maxaa loogu jaray Villa Hargeysa? Maxaa korontadii baa ka maqan caawa ku laba ah?
Aadan Madoobe korontada ma ahana, naftiisa halis galayso, waa loo hanjabaya. Weliba kiisas baa la gelinaya. Sharciga beenta maha salaad wado, sharciga maha salaad wada lagu dadka lagu baabi'inaya. Dadka waa la baaba'aya, xildhibaanada la dilaya, kuwa Raxweynta waxaa leeyahay Al-Shabaab waaye, waa lagu shaabadaynaya, dhiigoodaa la banaysanaya, maalkooda ganacsatada maalkoodaa la banaysanaya. Raxweynta aniga adigaan Xamar ku soo aragnay tujaarada ahaa. Fiiri, tujaaradu ma ogtahay milyaneeradu ma ahan. Dadka basiga ee level classka ee ah dhexdhexaadka ah. Waa Xamar Bakaarahan marnay, Xamar guud baan marnay.
Meel baan aragnay dukaamada iyo ganacsiga u badan Raxweyn baa iska lahayd ama waxaa iska lahaa dadka liya Digil iyo Mirifka. Dadkaasaa dhiiggooda la banaysanaya, ganacsigooda la cunaya, Al-Shabaab lagu shaabadaynaya. Waxana wax dhow ma ahan. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, war dalkiin wixii su'aalaha ku furan yihiin. Anu meesha dowlad kama arkay, waxaan ka arkaa mooryaan.
Gadoomiye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Xasan Sheekh Maxamuud cadaaladiisii waxay tusisay inuu ugu yeero Daahir dalka Holland imaa uu yidhaahdo Cabdalla Muumin nin la dhihi jiray oo weli ahaana xabsiga uu dhigo. Arrintaas maxay ku tusinaysaa? Maxay kula tahay adiga? Mise xoogaysiga Hawiye Action Group way barnaamijku?
Aniga Daahir waan u sheegay maalin dhaweetaan, ayaan dhaweetaan anaa la hadlay. Waxaan ku yidhi, Daahir Cali Sow, ma liibaanaha lagu liibaanaa tahay? Kolleyba mooryaan talada anaa siiyey uu Xamar ku aaday, talada Xamar ku aaday anaa siiyey. Waayo, waxaan idhi khayradaadii iyo waxaagii dad aan waxba ahayn oo aan waxna gashan baa ku faa'iiday inaad meesha tagtaa, ilaan meeshii meel mooryaan bay noqotay, meel ay lugeliyay noqotay, meel qurantay bay noqotay, meel Soomaali saakay u siman tahay ma ahan. Marka dhowrkaan sano uu ninkan joogo iyo waxaad ka qaadan karta ka qaado, meesha taganaa taladaa siiyey, taladina waa qaato, meesha waa tegey, laakiin
Maxaa akhbaar iiga haysaa villadii quruxda badneed oo dhulkii aan soo marnay oo aan ka soo shaqaynay muddada halka sano ah, meeshii aan wada joognay Villa Soomaaliya ahayd, Soomaalida u sinne oo shaqaalaha rayidka, waardiyaha, ciidamada, cid walba, brotocoolka, wax walba si balance ah Soomaali oo dhan isku dhex arkaysay? Ciddu dee marna aday raabti ku yihiin, raayay ku yihiine, maxaa xogtii u dambaysay shacabkaad la wadaagayso ka haysaa meesha ayada?
Wallahi horta niyow, markaan runta kuu sheego, Gurmad Qaranow, horta villadii villadaa ogeed maahan. Ool shaqaalihii Soomaaliyeed ee jareer iyo jilaac lahaa waa la saaray. Xasana abtu ah, Bukhaariya adeer u ah, hebel waaye kan, hebel hebel Saleebaana wato, kan Cayraa wato, kan Sacururaa wato, kan Dudublaa wato, kani waa Hilibi. Waxaasaa socota meeshii, wixii Soomaali ay lahayd iyo nidaamkii dawliga ahaa iyo waxaasi wax jira maanta oo aynu sugayna maanta, Gurmad Qaranow, ma jirto. Waa wax u dhammaatay, waa wax baaba'ay, waa wax maaragtay lagu kala tegey. Dadkan Soomaalida ahaa la rabaa inay ayagu aayahooda ka tashadaan. Dadkan Soomaalida ah ayaa la rabaa inay aayahooda ka tashadaanoo madaxtooyadii shalay chief of staffka iyo waxa dhanba oo sabtow ka ah oo jareer ah, maanta waxaasi lama ogolo. Waxaa weeye waa nimanka weliba xitaa Harte Abgaalka, xitaa ee Abgaalka ahaa loo diiday. Waa Wacaysle, Cayr, Saleebaan, maxay ahayto, Hiilabi, Cali Gaaf oo Wacayslaa, Cali Gaaf, wax noocaasi waxay kusoo dhamaatay. Dhakhtarka madaxtooyada waa wiilka Xasan oo abtigu yahay, hanti dhowr protocolka waa Hinto Culusow uu adeer u yahay. War wixii oo dhanba shareerkii bay kusoo gabagabooday wax Soomaali Ibrahim Yonis waa la cayriyey.
Ibrahim Yonis.
Ibrahim waa la cayriyey.
Badanaa.
Ibrahim waa la cayriyey. Laa ilaah Xasan.
Ma igu hubtaa?
Ibrahim waa cayriyey. Ibrahim nin muwaadin u ahaa saboged Ibrahim.
War shalay madara war shalay amuu la socday markii Banaanbixii oo hadda dhow oo xoog la isku keenay, 10 10-ka dollar lagu qaatay ee stadium Engineer Yariisow lagu qabtay ee xaafadaha guddoomiyaasha lagu hanjibay, xilka waa lagaa qaada haddii kale 200 oo qof soo afduub keen la yidhi, inuu joogay baan umalay Ibraahimke.
Ibrahim buu dirsaday. Ninkaasi waxa ku dhacan ku sheegaa, dhegeyso horta. Xasan, Ilaahay baa rucbi iyo walwal ku riday, walwal baa Alla ku riday. Qof uu aaminayo Ilahay unta ma jiraan. Qof uu aaminayo oo maanta leeyahay qofkii ninkaasi qabiil ahaan nin iska caado qonyo socda, shaqadiisa haysto oo aan siyaasad ku jirin oo dowladdiisu shaqaynaya, madaxtooyada joogu ahaa. Farmaajo markuu ugu yimidna ninkaa wuu la shaqaynayay. Farmaajo marka wuxuu iska ilaalinayay. Anigu habeenkii igu darad waxay ahayd madaxtooyadaasaa u galay, waxaan arkay staafka oo dhan oo meesha taagan waa niman Abgaal Cismaan, hebel hebel hebel. Bal fiiri ninkaa kalsoonida uu qabay.
Chief staff maa ninka ugu sarreeyay waa hebel Madoobe ninkii la dhihi jiray.
Bog Madow, haa, Bog Madow, haa, Abgaal uu ahaa.
Abgaal buu ahaa.
Ninkani dowlad Soomaali lagu ahaa.
gabadhii kale oo Qiirta gabadhii oo ilkaha casood oo magaceed ma xasuusteen, Cadar may ahayd, oo Isaaqu raabtigu ahay oo Abgaalka ahayd, waa Abgaal ba. Yarkii kale oo Cabdifataax la dhihi jiray, kulli waxa meesha joogo macnaha dadku waa laisku dardaray, saasay tahay. Laakiin maanta Qaamuus aawi oo hebel aawi, raggii ragga ahaa, Faysal aawi, raggii Mariixaan oo yar yar, laba nin saddex nin joogtay, dhegta dhiigga loo diray.
Waxaasi waa baxeen, bacalkaararkii baa laga qaatay, askartii baa kuy, askartii Mareexaana banaanka la geeyey, xitaa dhalinyaradii Mareexaan banaanka la geeyey, koontaroolkii ma xasuustaa, Banooda, baqaxida Banooda.
Banood balsalaam waa noo jeeda, banood waana daawanaysaa Maryam balsalaam.
Baloodo, ha, Maryam Banoodaa la geeyey. War meesha dowladii kama soo socoto, war meesha wax ka soo socda male. Inaan mataqaanaa jihaad iyo nafsi la galo, waar dalkan aan difaacano oon dagaalanno, waxaana aan la dagaalanno oo aan iska dhicinno ayaa loo baahan yahay.
Aad baad gadoomi u mahadsan tahay. Ajar kaa siiyo. Hadda waa soo galno kolba maalihii u dambeey Baydhabana kuu soogaala. Waa mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsantahay kaasi.
Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo barnaamijkaygii ka gurmud qaran ahaan fariinteyda gaarku ah madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Madaxweyne, shakhsiyaadka magacyadooda hadda aan kuusoo gudbinayo iska ilaali. Xasan Eelay ninka la yidhaahdo waa jaajuus, jaajuus oo walaalaha beesha Hawiye ayuu jaajuus u yahay. Aamana Eelay gabadha abtigaan u ahay, ballan iyo ahdi qool ma laha. Moobeelkayga hadda waa iga lumay. Maxamed Abuukar oo leh madaxweyne Cabdicasiis waa inuu xilka dhigaa, waa inuu doorasho qabtaa, waa ninkii daraad adiga ku hoos fadhiyey. Maxamed Abuukar oo Laysaan ah oo aad u hiilisay oo ummaddii reer Laysaan ahayd oo dhan aad u afduubtay, maanta inuu adiga baraha bulshada kugu aflagaadeeyo waa wax Ilaahayna baday bay noqotay. Laakiin tala badan baan kaasii ka gurmud qaran ahaa, intaadan waxba ka yeelin ka hor ayaa ummaddan hadda aad wax ka dhigtay, ciyaalkan yaryarka ah ee caananuugyada ah ee garashada aanan lahayn, calooshooda keli la ciyaaro oo gunta ah oo calooshooda hadday baahan tahay aysan gob ahayn, adkaysi aanan lahayn, inay maanta kuwii aadan wax ka dhigtay iyo kuwii aad dadkooda soo diiday oo kuraasta aad u diidayba inay meesha ay kugu aflagaadeeyaan, yacni waa mid annakana qabata ma ahan. Ilaahay baa noo qadaray. Madaxweyne Cabdicasiis, ka Aamana Eelay gabadha abtigaan u ahay, Aamana Maxamed Mursal abti baan u ahay, waa abtigeedii baan ahay. Islaan gabadh dabaraa dhashay, ay Khadiija dabaraa dhashay. Aamana Eelay waa cadowga koowaad Koonfur Galbeed waay waktigan xaadirka ah. Hadday waaguna ku wanaagsana, maanta annakaa og. Xasan Eelay waa kasii daran yahay. Ninka la yidhaahdo Cabdiwahaab Xiirane oo aad lacagta aad bartay ee adigana aad adeerka u tahay, Xiirane ninka la yidhaahdo oo xariin ah oo aad adeer u tahay, Koonfur Galbeed ragga loo adeegsanayo ka mid yahay. Madaxweyne, Bishaare Gaabey oo Cabdifitaax Geesi ku lamaanan waa cadowga Koonfur Galbeed. Way gudahaad soo gashatay, makhaayad baad meesha ugu furtay, hoteel baad siisay, waa cadowga Koonfur Galbeed way annakaa og. Allahu mustacaan, Allahu mustacaan. Cali Siciid Fiqi, Cabdinaasir Caruusha waxay raadinayaan afgembi bay kula raadinayaan adiga madaxweyne, kadibna madaxweyne iyo ku-xigeen Koonfur Galbeed in laga dhigo oo heshiis Xasan Sheekh Maxamuud ay la soo galeen baa meesha yaala. Cabdinaasir Caruusha oo Habargidir u dhashay oo cayr ah oo rabo madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed inuu mar noqdo, iyo Cali Siciid Fiqi oo rabo madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu noqdo oo villa Koonfur Galbeed dhex fadhiisto, ku-xigeenna nin Hawiya Habargidir uu ka dhigto. Koonfur Galbeed sidaasay ku baaba'do. Waa ku talagalka raggaas ayaga ah ay wataan. Arrintaas dad yara og, dad yara ka warhayo. Madaxweyne, Waara ayaa maanta yimid magaalada Baydhabo. Ninkii Waaraha saaxiibka ahaa wuxuunaas u ergooday ninka la yidhahdo Shariif Sakiin Balembii buu wataa. Xasan Eelay buu wuxuu u rabaa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Xasan Eelay oo ignorant ah oo waxna qorin waxna akhrinin, aqoontiisii keli ay tahay motoor cagadhiig yaallo, nin cayr ah oo la dhihi jiray Garabay, motoorkii uu lahaa oo cagadhiig magaalada Muqdisho cagadhiig yaallay ayuu ku shubi jiray naaftada. Ninka noocaas ah ayaa la rabaa Koonfur Galbeed buu la rabaa. Shariif Sakiin waa baleenbiigiisi wa. Madaxweyne, haddaad ku baraarugsan tahay iyo haddaadan ku baraarugsan tahay, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa koo weelee buu yidhi Shariif Sakiin. Arrintaas ayada inaad ku baraarugtid baa loo baahay, sababtoo cadowga dagaalka kugula jiro oo dagaalamayo sida Xasan Jale mar dambe oo seedigay hore, sida Farkeeti.
Shariif Sakiinka dagaalka ku jiro, Ilyaaskan, waxaan oo dhan xaggas ka dhig. Dadkan waxooda cadow bannaanka la joogaan waa dad la yaqaano waay. Madaxweyne, kuwa adiga aad aamintay hoosta kugu jiro ayaa Koonfur Galbeed mijaxaabinaya. Arrintaas madaxweynaha intii haddeertan onlineka ee ku agdhow, xalayna waan u sheegay fariintaydii, haddana waan idiin sheegaya, inaad gaarsiisaan baa loo baahan yahay oo aad u sheegtaan Xasan Eelay, Bishaare Gaabey, Aamane Eelay, Fiqi, ninkii la yidhaha Cabdinaasir Arooshe iyo rag kaloo badan oo hadda qarsoon oo madaxweynaha hoosta kaga jiro oo Koonfur Galbeed dhibaateynteedii meesha u joogo ayaa jira. In lagu baraarugaa loo baahan yahay. Waxyaabaha ay ku hadlaan waa jilis waay, inay Koonfur Galbeed lama taabtaan waaye iyo inay social media si ay ula hadlaan hawshan ay hoosta ay ka wadaan waa wax ay ku heshiiyeen waay. Waa arrin loo sheegay oo heshiis ku wada yihiin waay. Waxaan leeyahay marka makhaayadda Bishaare Gaabay oo madaxweyne Cabdicasiis adiga aad siisay dhulkaas isaga ah oo aad dejisay, waxaan soo jeedin lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan in albaabada laisugu dhufto. Marka hadduu dhammaado makhaayaddaas in la baabi'iyo gebi ahaan. Waa meesha hagarta iyo makriga iyo dhibaatada Koonfur Galbeed lagu soo karkariyo, waa booskaas asagaa wa. Waa ii fahamteen waan umaleynaya. Insha Allahu tacaala kulankeena kulanka xigintaan kulmayno, waxaan idin leeyahay gurmud qaran oo idin leh amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.